Deylaydii la xidhay oo aan furo iyadoo u dhigan qaab kale. Inkastoo da'daydiyo damacaygu koobnaa, inkastoon u diga rogan calayow daliiltiyo qaangaar wax tari kara hadalkii dahsoon iyo inkastay duruufuhu sina iila doonayn wixii dhaafsan dayrkaa ama daaha lagu rogay een daacad loo odhan. Hadda iyo dantaydiyo dulucdiyo ujeeddadu ma haddaydu duuduub ha u gaadho dawgii Rabbi deeqihiisiyo sababtaan u diranahay. Gunudaadagaygana haddaan soo dul joogsaday dib u dhowray taariikh ama docodacayntiiyo ku dhasoo xasuustuba tahay daaqadii furan iyo daris walaaleed. Ragga waa uu darantii dumar barakadoodiiyo shaygii u doogleen doorkiina wada simay wakhtigii dad iyo maal dushaa nooga soo dhacay. Dab wixii la gaariyo deeleedu waa tii damacaa u baaqdee lagu shiday dunuubtii. Degmadeenna loo idin waa tii margoobtee lagu daadshay fuudkii iyo doobigeennii. Dalka maatidiisiyo waa tuu danaystuhu ku bannaystay dawgii ama ay u doorteen dibindaabyadoodii inay nagu duleeyaan. Waxaan uga dan leeyahay uma jeedo deelqaaf dan iyo dadaree ama daradarayntaan kuma doodin xaajada dambi xarafku leeyahay mana lihi ha loo dudo isagaa dunuubtii dusha eraygu saaro oo ku duqeeyay guushee. Waxaan uga dan leeyahay duldulaankii waagii mar hadduu la dadabgalay dadka weerarkiisii lagu dooxay maatida, mar hadduunan diiday docfaruurkii maandeeq kala daadintaydiyo diinlaawayaashiisi ay u danaysteen, mar haddaanu diidayn diiftiiyo hantaaqada iyo dabarka saantiyo dildilaacshay ogada taankayga gudan iyo arigayga laga diday, mar haddaanu diidayn danihii gumaysiga iyo dawlaskiisii dakharkii dhafoorki iyo dubihii halbowlaha u duqeeyey duudub, mar hadduu u diran yahay dakharkii iyo xanuunkii iyo daawashada guud muuqaalka sii daran. Waxaan uga dan leeyahay dulucdayda hoose iyo hadalkaygu daadihin ma waxaan u diidaa ma waxaan u daayaa dib u curashadayda iyo doondoonka noloshiyo dabnahoon u kala furo codka doorkan igu ladhan. Dabar baan ku xidhay iyo ma waxaan daneeyaa afkudhiiglayaashii nagu soo damaaciyey. Waxaan uga dan leeyahay danaheenna guud iyo kama daalin socodkee deeladaydu noo furan waana nuliya duusi deeladii halkaasay ku furan tahay. Waayahay, waxoogaa digniina. Dabuubtiyo laabta hankayga darooray ujeedadan duuban adoon dib dhuuxin ama dadka dooran daliilka u doonan hadaadihin aano amaa guntigaaga. Hadduun ku daryeelin intaad ku duloobin sadkayga hadaadin damiirka ha quubin haddooxin hadeeftu halkaysan ka doobin amaa ka dambaysa. Uma daadin warankee hadalkayga duuduub ha ugu dilin sokeeyaha haddanayn dubkaagiyo ehel docdocayntii hadullayn ayaamaha dakharkiiyo xanuunkii duldulaankii beeshiyo waxaan soo joogsaday. Ha u dagan tilmaantiiyo buxda maansadaydiyo daantaan ku maqanahay ama dawga ku furan. Haddaan laba dublayntiiyo ninka diradiraalaha daayirka igu maqan ku dullayn xaqiiqiga inta loogu daran yahay dib haddaanu aamino ama aanu dabagalo malahaan dantaydiyo dookhayga laabtiyo hamigayga deeqay. Waa haddaan daneeyaa wackan dulqaad iyo lagu daadahayn sami ama diinta qiimaya kulahayn duuya reer. Waxaan uga dan leeyahay dacalkaa haddaan dayn anigoon deganay labadayda darafyo dib wixii ka iman kara. Haddaan dacaladoodiiyo kala doorto maalmaha dib haddaan dhigo faal iyo dhagaxa duugga ah, haddaan labada daabad iyo deeqahoodaba midba dacal u raadacay, haddaan doonistaydiyo dulucdaan ku raranahay dalka iyo dadkayga badar Ilaahay u dhinacaw daacaddeedii dalka maalistaydiyo diga rogashadaydiyo maalkayga daranyada, haddaan doorkan reeraha duuduub u xaalay deeqaha Ilaahay. Haddaan daalka lugahiyo duldulaanka laabtiyo doondoonka loo hurin laba daran midundood iyadoo daruuraha habadari ku daashoon haddii ay digtoonaan daaha laga rogin ama ay la dabadgelin waxay dunidu eegay dabad bay ku raagteen hadday dibadgaloobayn hadday deerta raadacaynta duunyo uga maqan duurkiyo hantaaqada iyadoo dareen riman haddaan raadka lagu dirin dariiqaan loo xulay inta daacaddeedii lagu dhayay danaha guud. Haddaan daabadaydiiyo adabkayga diriirtiiyo inta lagu danaystiyo dur ballaacin kooraha damac waalidiisiyo haddaan daadahayn bado dab haddaan ku shidin murug haba sii daraatay haddii aan durbaantumin ama duunka dirirtiiyo dilka loogu talagalay doondoonka aanada ninka igu daran iyo haddaan dooxin feedhaha anigoo digniin qaba daba joogsan Tii igu dilay haraafada. Haddaan dib u goobin dabuubta, haddaan dib u goobin dantayda dulowday dusha hashaan dambarkeeda ku daadsay lugtaydu hadday dib u oofsan dambeedadu deeqin intaa daba taagan. Haddaan dib u goobin dabuubta absaantay dantayda dhurwaagu dambeedada gooyey, haddaan gunta soohan daloolka ku beegin dilaaca rugayga dabaysha ku oodan waxay ka dubkaynin amaa la degayso wallaahi duruufta cadow ducdaydu dabaylaha taagan haddaan u dulqaadan si aan u daboolo dhawaaqa dantayda. Haddaan dib u fiirsho amaa laba doodin intay dugsanaysay, haddaan dib u yeelo daciifka magoolay. Haddaan dibigayga damaankiyo kaydka waxaan dalag dheertee maa dahab haysto dantoon isku geeyey haddaan ku danaysan, haddaan danta kooban amaa dugsiyeega daleed iyo hawdka dabaysha ka dooran furaashka guntiisa, haddaan ka danaysan dalaaqda u dhiibin dulqaadkiiyo beerta intaan kaga daray docdii noloshayda, dilaaca jacaylku hadduu dusha keenin wixii ku dambeeyey. Haddaan iska diidin durbaankiiyo dheesha amaa dadka geelu kabriidka ku daaray shidaalka daboolan, balaayadu deyrka hadday uga daadan wixii u daahay, haddaan dib u danaadin dubkayga iyo jiirka Kismaayo docdeeda lugaaliyo Doolo, dadkayga waqooyiya amaa darafkiisa galbeed iyo awda, daadayda ku taagan amaa dunjigoogu dacaayada diiday, daadayda ku taagan dariiqiyo dawga, daadayda u doonan, daadayda u diiran, daadayda raxmaanku damiir quruxdiisa dushooda u saaray, daadayda aan liicin hadday damal maalin amaa dabka saaran daruuriga dhunta, hadday dariraysa daadayda la waayay dadkaa ifka jooga ninday ka yidhaha dareenka naftooda, daadayda damaanada amaa dabajooga ifkoo lagu duudsho amaa lagu doorsho, daadayda raxmaanku duloo dhan diiday, daadayda ismoodku markuu dejin waayey dubaasha maxiisa ku daabacay buugta amaa dadka koonka duntooda u sheegay. Hadday diriraysa amaa daryeedho daadayda aguuga daqiiqad habsaamin, haddaan u dilaacin xaqooda daliilin barbaarteeda dareenka hadba geesu dayaysa, haddii ay darisiinin waxaan daaha ka saaray ama dayalahaa. Dibadjiifka galbeedku hadduu daaqad ku fayday sodadaad ku dambaabtay, hadduu daydaygu fuulin dalada madaxaaga, haddii ay kugu diidin intaad ku dambaabtay dunuubtu ilaacin dantaydu magoolin, haddaan dallacaada intaan dhali doonto daraysiga liita intaan dad u oogo dunubaha qeyqay haddaan dhirka raadso, hadduu dayran u yeelin isagoo dib u yaallo wixii daalin ahaa danni aaya u loodin dantuna sheeta ahaan, haddaan dib u saaro dushaan ku sidaayey, haddaanu aroosin da haddaanu aroosin da afurtoo la colooday dumarkii tirsanayay, hadduu dawliskaygii iyo haantaygu soo degin gunta boobta ku duugan dushaa soo dhigin yaabka dullaanka sabaanka ka daryoo dib oofay haddaan daaha ka qaadin, isku soo dudulaan isku soo wada dub dirirtaan ku dhawaaqay hadday daafaa gaadhin, barbarkay u dullaanto aanu daaya gadaal danmarkeeda magool doobigii lagu maalay. Halkaas ayaan kaga baxayaa. Deelaydii dadkana way u furan tahay nin iyo garashadii anoo jecel maanta in wax lagu dhiso. Haddii loo soo dagaalamay beelahaan oo aakhiraseeg loo dhintay oo if iyo aakhiraba la isku sheegay, in maanta loo dhintaan jecelahay midnimo, isku duubnaan, jiritaan iyo muuqaal in loo dhinto maanta waan jecelahay. Kolba saacadba waxbay sheegaysaa. Saacaddu maanta waxay sheegaysaa in loo istaago oo nin walba naftiisa u huro muuqaalkeenna, dadnimadeenna guud. Taasi sheegtana ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.